Bi'i waa jacaylow Boodhari inuu dilay been baan u haystee. Xididada ma dhaawacay, ma u dhaafay seedaha, lafta hoose ma u dhacay, dhiilluu ku geliyaa ama waad dhaliishaa dhagartiyo wadkaagee, dhimashada kal iyo laab ma ku soo dhoweeyeen. Haddaan laysu dhimanayn, nafta laysu dhiibayn, soo maaha dhalanteed. Daawada, qisadan aan kula wadaagayaa ma aha mala-awaal ama humaag uu halabuur Soomaaliyeed ku cabbiray in jacaylka dartiis loo dhinto ama nafta loo halaago. Haddii aad in badan ku aragtay heeso, tixo, maansooyin, gabayo iyo sheekafaneedyo lagu masaalayey in caashaq dartiis loo dhinto, iminka waxaan ka sheekaynaynaa marxuun Maxamed Xasan Faarax Gaxnuug, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo jacayl dartii wadka u dhadhamiyey. Haddaba daawade, marka aad maqasho in jacayl dartii loo dhintay, waa dareenno iyo ficillo kugu fudud oo aad si mooganaa ugaga falceliso in qofka ku dhaqaaqay tallaabadan ay tahay dabaalnimo aan mudnayn in xadkaa loo gaadho. Laakiin xaqiiqadu sidan way ka duwan tahay oo waxaynaan si dhaba uga turjumi karin nudayaasha iyo halbowlayaasha gubanayey ruuxa la noolaa dareennada jacaylka ee dhabta ahaa. Maxamed Gaxnuug oo si kastaa gacmihiisa isugu gubay isaga oo ku sugan magaalada Berbera ayaa dhaawiciisa gubashada oo 75% jidhkiisu gubtay la keenay mid ka mid a cisbitaallada magaalada Hargeysa, halkaas oo uu xalay ku geeriyooday. Haddaba markii falku dhacay, sida laga soo xigtay eheladiisa, waxay sheegeen in Maxamed isu gubay sabab ah in gabadhii uu jeclaa ee ay hasabo wadaagta ahaayeen ay ka qaban weyday telefoonkii gacanta oo uu in badan wacayey. Lama sii faahfaahin karo ama xogagaal kama nihin sababta keenay isku dhaca Maxamed iyo gabadhan uu darteed isu dilay. Haddaba waa caado iyo dhaqan aan leeyahay inaan booqdo qof dhallinyaro ah oo dhimashadiisa lagu baahiyey barta Facebook. Dabadeed waxaan booqday wajahadda marxuun Maxamed Gaaxnuug. Saa waxaaba ku sharaxan oo barofaylkiisa saaran inantii uu darteed naftiisa u halligay. Nolosha qofku iyadaa ogaalka iyo wax ogaantaba jecele, waxaan haddana baadhay akoonkii inanta darteed laysu dilay. Dabadeed waxaan akoonkeeda TikTok ka halacsaday erayo murugo leh iyo kelmado aan iminka macno samaynayn oo ay soo qortay markii ay maqashay iskubista Maxamed. Laakiin waa weedho wakhtigu ka dhacay oo aan waxba ka taraynin xilliga la joogo, laakiin saacado ka hor badbaadin lahaa naf go'aysay. Daawade, waa kuwan kuwo ka mida bostiyada ay dhigtay markii ay maqashay in Maxamed isgubay.
Aad ay u xanuun badan tahay markay dadkoo idilku leeyihiin qof adag noqo, iyaga wax fikiraba ka haysan xanuunka aad wakhtigaasi dareemayso.